Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa iyo 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Aniguna waxaan hooyo dhibaataysan, ma awoodo walaal inaan la maro dhakhaatiirta dee wadanka wadamada hore. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar laysu kay garab istaago. Adduunka waxba laysuguma aha walaalo, adduunka waxa laysugu yahay aakhira waxba laysuguma aha. Muddadaa dheer ilmaha yar iga xanuunsanaysay, meel walba waan la maray, waxba lagama qaban karaa dalka laygu yidhi. Maanta waxaan ka fursan waayey inaan soo fadhiisto baraha bulshada. Sababtay soo fadhiistana waa ilmaha yar. Safarkaa dheerna waan la soo galay. Marka ummadda islaamka walaal waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan in ilmaha yar la isu kaysoo garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 06, waxaa weeyaan 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah, waa isugu ka yimid Telesomti iyo Somtel.